Hadda waxaan ku suganahay dhakhtarka degmada. Tiyaroo walaal nahay mas qaninay. Maskii markuu qaninay waxaan keennay dhakhtarka degmada. Dhakhtarka degmada markaan keennay, irbadaa loo qoray, laba irbadood baa loo qoray, 7800 baa la yidhi. Lacagtii anna maanan hayn, mushaarkayguna intaa ma dhanno. Lacagtii anna maanan hayn, waa la aamini waayey. Askari dowladeed baan ahay, direes baan xidhanahay, waa lagu sharfi waayey. Irbadii 7800 baa la yidhi, iyadoo sidii tahay baan haddana taleefonkaygii Raxmed ahaan u dhigay. Taleefonkaygii ilaa hadda Raxmed iga yaallaa. Allah mustacaanay. Gabadhii aan walaalaha ahayn irbadii markaan u qaaday wax ku durana waan lahayaa oo ii daweeyo oo irbadii.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya. Etoobiya oo wadda qarjajeexa fooda saartay. Abiy Axmed oo ku dhawaaqay war aad u weyn, si weyn uga nixiyey shacab weynaha dalka Etoobiya. Mucaaradkii oo ama kaagay afka kala qaaday yaabay wuxuu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay. Waa xaalkii oo ka sii daray iyo Etoobiya oo mar kale lagu sii shiday baasiinka. Xaqiiqda dhabta ra-isul wasaaruhu wuxuu ku dhawaaqay waa wax lala yaabo, waa wax keeni doona deegaanka Soomaalida inay dadku dhammaantood duurka wala galaan oo dhulkooda difaacdaan. Waa waxaan inaba la aqbali karin. Waan dul istaagaynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar uu shir qoolay, dabinno waaweynna u dhigay. Kursi jacayl, rag iska dhicin, Ilaahay ka cabsi isku meel ma wada gasho. Rag iska celiya, Ilaahay ka cabsi isku meel ma wada gasho. Mustafa intuu islahaa rag iska celi ayuu deegaankii dowdheer ka tuuray. Waan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa khiyaaray. Sidoo kale gobolkii Doollo oo weli xal loola yahay, beelihii sida Ismaaciil Gumcadleh iyo Ibraahim, beelihii reer Xaaji Makaahiil oo la kala dhex fadhiyo, Liyuu oo taa u daadsan, oo hadday Ibraahim socda arkaana dhag, Ismaaciil Gumcadle socda dhag. Maanta oo keli, shalay oo keli ah, lix nin ayaa la arkay oo meel ku aasay. Wax laayay, cidda dishay, yaa dilay, cid weydiin kartana male. Waxaa la arkay lix nin ayagoo wata oo qabaal ku wata meyda. Lixdii nin meel bay ku aaseen baa layidhi. Cagaf intay maamulka ka codsadeen gobolka ayay meel ku aaseen, ayagoo aasi maa la arkaa layidhi. Oo dadkay saa u waarsanayaan. Dhulkii a lagu yaaciyay ayaga wax soo geli kara male. Geeljirihii baa qaxay, looleydii baa qaxday, arileydii baa qaxday. Adoo iska socdo safar haddaad soo gasha meel ay dhufays kaga jiraan, qabta qabta bul, way kuu dhammaatay. Qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaaray. Barnaamijka sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa warka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo la hadlayay shacabka Etoobiya ayaa wuxuu sheegay inuu dalku uu aadi doono siyaasad cusub, inuu dalku ka guuri doono wixii 30 iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey Etoobiya ay kusoo dhaqmaysay ee federaalka ahaa. Waxa uu yidhi national dialogue ayaan qabanaynaa, wixii lagu gaadho bisha 8aad, bisha 9aad, bisha 10aad iyo bisha 11aad sanadkan guda jiro ayaa la qabanayaa. National dialogaasi maalinku soo gabagaboobo anu ra-iisul wasaare ma ahaanay, maxaan ahaanayaa? Waxaan noqonayaa madaxweynaha cusub ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaarea laga guurayaa, president walba loo guurayaa, barlamentig baa laga guurayaa, ra-iisul wasaari baa laga guurayaa, siyaasad kalea loo guuraya oo Etoobiya ay noqon doonto dowlad madaxweyne iyo power madaxweyne. Ra-iisul wasaarihi baa la baabi'inaya awoodda lahaa. Etoobiya intaasay kusoo dhaqmaysa weligeed. Boqortooyooyinka markii laga yimaado, raggii ka dambeeyo ilaa Malis ra-iisul wasaaraha power lahaa. Laakiin Abiy ayaa qorshaystay, maadaama uu ka dhashay qoomiyad laandheero codkeedu uu badan yahay, inuu madaxweyne noqdo, madaxweynena la doorto, madaxweynuhu shacabka ay doortaan. Marka Abiy ma doorashada dambaa iyo madaxweynuhu ka bilaabanaya mise tan? Wuxuu sheegay inay tan ka bilaabanayso, oo ka dhigan Abiy Axmed maanta inuu yahay madaxweyne, maalinka la caleema saari doono ee nagu soo aadanna in loo caleema saari doono madaxweynaha dalka Etoobiya, oo uuna noqon doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Ma xumo inuu madaxweyne noqdo. Dalku federaal ma sii ahaanaya mise ma ahaanayo? Dalku federaal ma noqonayo. Federaalka maanta jira waa mid power weyn leh. Tusaale ahaan, dowlad deegaanku ciidan bay leeyihin, securitygooda waa u gaar, baarlamentgooda waa u gaar, golahooda wasiirada waa u gaar, guddigooda fulintu waa u gaar, sharciyadooda waa u gaar, maxkamadahooda waa u gaar. Ciday doonaan bay xukumaan, ciday doonaan bay soo xidhaan. Wadogtay Mustafe intuu warranty jaro Addis Ababa dadka laga soo afduubay, madaxda laga soo afduubay. Waxaa ma shaqayn doonaa? Maya, waa la baabi'inaya. Dalku hal madaxweynuu yeelan, way jirayaan maamullo hoose, laakiin maamul ciidan gaar u leh, maamul maxkamado iyo baarlamaan iyo sharciyadii dowladihii iyo miisaaniyadii balaaye leh, waxaasoo dhan wuxuu sheegay dalka in la miday. Wuxuu yidhi dalka hal meel baa laiskugu keeni, qof walbana halkaasuu kusoo aroori buy. Waxaa loo malaynayaa inay wax guddoomiye u eg dowlad goboleedyada loo maga dowlad deegaanada loo magacaabi doono, oo wasiirada dowlad deegaanada la baabi'in doono, mise wasiire saqiir ah oon cidna xukumin, oon amnina ka shaqeyn, waxba ka shaqeyn, laakiin councilka iyo gobollada countiga ka shaqeeya yay noqon doonaan. Ma dalka dhan wuxuu noqon doonaa mid Abiy hoos taga oon dowlad goboleedka la baabi'in? Wuxuu sheegay Etoobiya in la uruurinayo. Xoguhu waxay sheegayaan in Etoobiya afar qaybood bas ay noqonayso. Maanta waa dowlad goboleedyo badan, tobaneeyo dhaafaya, haba yaryaraadaan, kuwa ugu waaweyn baa la yaqaanaa, Oromada iyo Soomaalida iyo Axmaarada iyo Tigrayga iyo Canfarta iyo waxaasa la yaqaanaa. Laakiin tobaneeyo kalaa jira oo yar yar ah oo naf aan lahayn, waxaan Dhabuuga iyo Gambeelaha iyo Walaytada iyo Benshaaguulka iyo waxyaabahan yararka fara badan baa jira oo dowlad deegaano ah. Abiy wuxuu leeyahy Etoobiya afar bay noqon, afar waaxooda waaweyn bay noqonaysaa. Wuxuu rabaa inuu awoodda soo ururiyo, asaga wax walba hoos tagaan, oo halkan oo kale hal nin u magacaabo, halkan hal nin, ayagoo shan nina dalka ay xukumaan Etoobiya, asna uu madaxweynihii dalka noqdo, golo wasiirana uu magacaabo oo qoomiyadaha dhana. Arrintaa shacabka Etoobiya ma yeelayaan? No, ma yeelayaan. Xaqiiqda dhabta inayna yeelaynin. Mucaaradkaa xoogaysan, jamhadaha kici, dowlad deegaankan xataa laga yeelin, shacabka deegaankan yeelayn. Dowladdiina hala baabi'iyo, hal nin commission hayna xukumo, nin lasoo diray hayna xukumo, miisaaniyaddii iyo dowladde wixii o dhan hala baabi'iyo, ma yeelaya shacabka deegaanku. Deegaanka Soomaalida maalinkii Etoobiya lagu dareeyey, Etoobiya waxay tiri muxuu ah? War dalku federaal mu noqon, dowlad idinkaa ismaamuli, idinkaa isu cadaalad fali, annagu haddaan nahay Itoobiyada kale waa inaga dhex baxaynaa, korkaa dalladaa kor aan inagala ilaalinaynaa. Sidaasay kusoo xarood iyo deegaanka Soomaalida oo ayadoo ugu yaraan lix jamhadood ka badan ay deegaanka ka jiraan oo qoys walbana hubkiisii qaatay, ayay Etoobiya tiri war miiskaan soo dhignay bahash, xabadda Soomaaliya joojiya. Ma laga yeeli waxaas? Maya. Xaqiiqda waa la iska celin Etoobiya, Oromo waa la iska celin, mana shaqaynayso. Tigray baana yeelayn ayaguna saasoo kaleeta, oon ogolaanaynin dhulkiinibaa maarata yaa laba dowladdiina la baabin. Amxaaraan yeelaynin, Oromaan yeelin. Odaygu xisaabaad khaldan bu isku dhubsada. Dadka Etoobiya dhammaan waxay leeyiin waxaasi ma shaqaynayo, boqortooyuu samaysanayaa, waxaana waa boqornimo u socdaa, waa keligay buu rabaa inuu dalka xukumo, dowladuhu baabi'inayaa, dhaqaalihii dalkanu baabi'inayaa, wax walba inuu keligiis kusoo koobu rabaa. Dadka Etoobiya dhan waxay leeyihin hadduu qabasho leeyihin. Waa arki doonaa kolley Itoobiyaanku way isu miceelisanayaan, aakhir ciddii awoodda dalka u hadhay doonta. Waabi waa ku dhawaaqay inuu federaalka baabi'inayo, ayadana nin walba waa arkayey, dee telefishinka qaranka ayaa laga sheegay oo dee national dialogue ayuu wax ka sharaxay sida u dhacayo iyo shuruudaha uu wato. Diri Dhaba ayaa ka mid ah meelaha Soomaalidu ay waayi doonaan oo la sheegay inay Oromiya tahay, oo iyadana maamulkeeda la kala dirayo. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo waxyaabahan national dialogue looga hadlayey, national dialogue waxyaabaha looga hadlayay iyo shirarka socda markay dhacayeen goobjoog ahaa baa la yidhi, oona dhihin war annagu haddaan Soomaali nahay Etoobiya waxaasaan kula heshiinay, maanta ma aqbali karno in federaalka laga guuro. Mustafa waa u aamusay, wuu cabsaday, ma garanan ma inuu is yidhi dad ka qaydo kursiga lagaa qaaday, nin kalea la keeni, ma kursi jacayl iyo isma qabato dal difaac. Mustafa hadda wuxuu la aaminsan yahay waxba ogay. Weli Mustafa hadda wuxuu u sheegay dadka in xilka laga qaado ku farxsanaan lahaa, uu dhihi rabo dowlad deegaan baan ka tegay, ani dastuurkii baan ku tegay aan Etoobiya kula heshiinay anoo ku maamulaan ka tegay, ninka dambe yimaada ayaa dastuurkii ayaa federaalka baabiiyey oo Soomaalida waxay Etoobiya kula heshisay ee difaaci waayo inuu dhaha rabaa. Sidoo kale beeshii Ismaaciil Gumcadle iyo beeshii Ibraahim weli xaaladooda way taagan tahay. Liyu Bolis baa dhulkii qasaya, dadkii dhibaataynaya, weli dadkii laynaya, weli barakac baa jira, qax baa jira, ciidankaa weli meesha kusii qulqulaya.
Waxaan leenahay ummadda Ilaahay kala qaboojiyo nimanka dhibka badan ee dadka dhibaatayna Ilaahay ka qabta ayaan leenahay. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayray barnaamijka sheergale marfogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulan doon waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.